Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena maanta Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha May 2021. Wararkeenana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Shiinaha oo ka hadlay dhibaatada uu geysan karo gantaalkii ka fakaday hawada ku maqan. Haddaba meelaha uu kusoo dhici karo gantaalkaas iyo waqtiguu soo dhacayo oo durbe la xaqiijiyey, madhabaasa ee meelahaasi Soomaaliya ay kamid tahay oo gantaalkaas uu kusoo dhici karo. Xogihii ugu dambeeyey gantaalka Shiinaha ka fakaday hawada ku maqan iyo dowladda Jina oo goor dhaweed war kasoo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona dood culus ayaa ka socota maxkamadda ciidanka qalabka sida. Laba kamid a askartii loo haysay dilka gudoomiye Dhagajoon oo lasii daayey iyo taliyaal hor leh oo kiisas lagu helay, maxkamadeynta habkay u socota ayaan soo qaadan doonaa. Muxuu Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ka yiri dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya? Ma dhabaasa in dowladda Soomaaliya wadahadallo hoose ay kala gashay kiiska arrinta badda? Warbixino ku saabsan ayaa qeybka. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo si dhab ah markan u xaqiijisay in cadaadis xoogan ay kala kulantay beesha caalamka ay soo dedejisay in dowladdu ay ka noqoto muddo kororsigii doorashada la aado. Hadal lama filaan ah oo warbaahinta uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada soconaya. Qoorqoor iyo Cumar Finish oo xalay kulmay iyo waxyaabaha laga diiwaan geliyana waan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo haddii aad tahay saaxiibo ku cusub janaalkeena, qeybna ka noqo kuwa joogtada ee hela macluumaadka warbixinadiina halkan aan ku baahino. Maantase waxaan ku bilaabi doonaa hadalhaynta dunida oo ah gantaalkii weynaa ee dowladda Jina ka fakada, kaasoo weli hawada ku maqan, laakiin maanta Sabtiya la filayo inuu dhulku kusoo dhaco gantaalkaasi. Meelaha la filan karo inuu kusoo dhaco iyo dowladda Jina oo goor dhowad war kasoo saartay ayaan soo koobi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Jina ayaa goor dhaweed saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay in maanta Sabti ah ay tahay waqtiga kama dambaysta, 8-da bisha, uu gantaalkan kusoo dhici doono dhulka, asagoo saqiray in saameyntiisu ay noqon karto mid aada u kooban. Inta badan saharaaga gantaalkan weyn ee Jaynaha kasoo fakada ayaa la filayay inuu dhulka dib ugu soo noqdo Sabtida maanta, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi China uu sheegay in meelo waaweyn laga filan karo in haraaga gantaalkaas uu kusoo dhaco. Gantaalkan ayaa waxaa lagu magacaaba Long March FB oo ah gaari qaadi kara kuwa xamuulka ah, waxaana bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee China ay ku leeyihiin hawada sare ee dalkaasi. Balse gantaalkan ayaa ku wajahan dhulka hadda waa la xakameyn waayey, waxaana la sheegay inuu gantaalkii labaad ee ugu weynaa ee dowladda China ay xakameyn weydo 30 sano gudahooda, kaasoo hadda la filin karo inuu dhulka kusoo dhaco, khasaarana uu geysan karo. Meesha uu kusoo dhaco gantaalkan lama tilmaami karo ilaa laga gaaro saacadaha ugu dambeeya ee maanta 8-da bisha, maanta Sabtiya ku beegan, sida laga soo xigto wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi China. Laakiin meelaha loo badanayo Afrika ayaa qeyb ka ah iyo sidoo kale dalalka Turkiga iyo Mareykanka. Xawaaraha dhulka uu kusoo geli doono waxay ku xirintahay hadba sida ay tahay hawada iyo jooga sare ee gantaalkan oo dhulka kusoo dhici doono, taasoo sababi karta khasaare xoogan in uu geysto, sida laga soo xigtay dowladda China. Isagoo ka hadlaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi China magaalada Beijing, waxa uu sheegay in Shiinuhu si dhow ula socdo gantaalkan, intiisa badanna uu sheegay inuu soo muuqdo maanta oo Sabti ah uu kusoo dhici doono dhulka. Suurtagalnimada in gantaalkan waxyeelo uu geysto ayuu dowladda China ku sheegtay inuu yahay mid aada u xoogan oo wax uu geysan karo gantaalkan. Haddii gantaalkan oo dhulka kusoo dhaco, gaar ahaan goob ay dad ay ku nool yihiin, natiijadu waxay noqon kartaa sida diyaarad yar oo soo dhacday oo weliba hawada kusoo burburtay. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay John Elvis nin lagu magacaabo, kaasoo barakaha jaamacad ku taala wadankaasi China oo si weyn u difaacay dowladda China. Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in taxadar la-aan ay ku wajahayeen arrintan, iyadoo aysan ilaa hadda ogolaasho siinin wadamada caalamka qaarkood information ama warbixino fuula si iskaga taxadaraan. Gantaalkan weyn ee dhulka kusoo noqonaya ayaa dowladdu sheegtay inay xakameyn weyda, balse dowladda China iyo wadamada reer galbeedka waxay ku eedeeyeen dayacaad xoogan iyo kheyr mas-uulnimo inay sameysay dowladda. Gantaalkan ee dherarkiisa waxaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 30 kilo, waa 30 mitir, ayaa haatan dunida kusoo food leh. 90-kii daqiiqaba waxaa la sheegay inuu meereysanayo hawada sare, taas oo.
Khubarada saynisyahanada iyo kuwa cabiraba ku adkaatay inay shaaciyeen goobta saxda ah gantaalkan uu kusoo wajahan yahay. Waxa ay sheegeen in waxyaabo xoogan ay ka dhalan karaan haddii gantaalkan uu kusoo dhaco dhul ay dadku ay joogaan. Laanta afka Soomaaliga ah ee Turkiga laga leeyahay ayaa qortay, waa laanta afka Soomaaliga BBC da qeybteeda Turkiga ayaa qortay in meelaha ugu waaweyn ee magaalooyinka la filan karo inay qayb ka tahay dalkaasi Turkiga in gantaalkan uu kusoo dhici karo. China ayaa kamid ah, Afrika meelo kamid ayaa la xaqiijiyay in suurtagal ay tahay in gantaalkan uu kusoo dhaco. 90-kii daqiiqaba waxaa la sheegay in xawaaraha gantaalka uu wareegayo, taasoo khubarada ay sheegeen inay ku adkaatay cabirka saxda inay helaan. Waagaaga maanta ayaa la filaya gantaalka inuu soo dhaco, meelahu kusoo dhaco iyo weliba diiwaanka warbixinada wixii kasoo baxa ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay waxay qirtay cadaadis xoogan inay kala kulanto beesha caalamka ay sababtay in la qaato go-aanka doorasho in dalka uu aado lagana tanaasulo arrinta la xiriirta muddo kordhinta. Cadaadiskaas waxaa ka dhashay dhaqaale yari dowladdu ay wajahday. Wasiirka arrimaha dibadda ee xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dejin doonto ama ay dejisaba qabsamida doorasho xor ah, maadaama dalka uu galay xasilooni la-aan iyo dhaqaale xumo oo deeqbixiyaashuna ay joojiyeen dhammaanba dhaqaale aysan jireen dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in warbaahinta u sheegeen Mareykanka ay joojiyeen dhaqaalihii ay Soomaaliya ku bixin jireen ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, taasoo dowladda Soomaaliya caqabad weyn ku noqotay. Dowladda federaalka aad ayay kaga xuntay in kaalmada deeqbixiyaasha ee dakhliga ay joojiyaan, ayagoo marmarsiyo ka dhigtay arrinta doorashada. Waxaa hoos u dhacday miisaaniyadda xukuumadda ee sanadkan, ayuu yiri wasiirka. Waxay sanadkan ahayd sanad aada u xun, 100 milyan oo euro ah ilaa iyo 120 milyan oo Midowga Yurub laga helayay Mareykanka ayaa dhammaantoodba la waayay, kuwaasoo Soomaaliya ku taageeri jiray sanduuqa miisaaniyadda 3dii sano ee ugu dambeysay. Waana la hakiyey lacagahaasi, taasoo dowladdu hadday wajahayso dhaqaale xumi, ayuu yiri wasiirka oo runta ka sheegay xaaladda dowladda ka jirta. Dowladda ayaa ka digta halista xasilooni darri iyo kacdoon ay abaabulayeen xubnaha mucaaradka, sida ay sheegtay dowladdu. Haddii dowladdu aysan awood u lahayn sii bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo kan ciidamada, way adkaan doontaa in xaaladdu sidan sii ahaato, ayuu yiri. Midowga Yurub iyo Mareykanka iyo wadamo kale ayuuna ka dalbaday inay fasaxaan dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la filaya 20-ka bisha May in wadahadlo rasmi oo la yeesho xubnaha maamul goboleedyada. Wadahadaladaas ayaana la filayaa in ay saldhig u noqdaan in Soomaaliya mar kale hesho kaalmadii beesha caalamka. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, muxuu ka yiri dib u soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya? Maxaase ka jira warbixinada la baahiyey ee ah in Soomaaliya wadahadallo ay ka gelayso kiiska badda? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka wuxuu kaga hadlay arrimo ku aadan dib u soo celinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Cabdirashiid wuxuu shaaca ka qaaday arrin lagu farxay inay tahay in dib loo soo celiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda labada dowladood ee dariska ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu soo dhaweynaya dhexdhexaadinta iyo dadaalada ay wadaan dowladda Qatar. Waa wax lagu farxo in dib loo soo celiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Kenya. Waxaan jecel lahay in dadaalada dhexdhexaadinta ee Qatar, ayuu yiri. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo haatan senator ka tirsan aqalka sare ayaa xusay tan inay xoojinayso ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si loo xoojiyo ganacsiga iyo weliba isku socodka labada dowladood, waxaa laga maarmaana in dib loo soo celiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Si kastaba, dowladda Soomaaliya Khamiistii dhowaan ay sheegtay in dib usoo celisay xiriirka dowladda, kaas oo dabeeqadii sanadkii 2020 dowladda Soomaaliya xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay. Jiritaanka xiriirkaas ayaana dad badan ay ka shakiyeen, inkastoo warar hadda soo baxayay sheegaya in dowladda Soomaaliya dhanka kale wadahadallo hoose ay kala jirto kiiska arrinta badda, wadahadaladaasna la sheegay in dowladdu ay ku qasbeyso dowladda Qatar. Wararkii ugu dambeeyey Muqdishona haddii aan isdul istaagno, maxkamadda militariga Soomaaliya waxaa ka soconaysa dhegeysiga dilkii bareerka ahaa ee loo geystay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajo. Laba kamid a askartii loo haystay dilkaas ayaa la sii daayay kadib markii lagu waayay eedeemo, iyadoo weli ay socoto dhegeysiga dacwadda dilka gudoomiyihii degmada Hodan. Maxkamadda militariga ayaa waxa ay sii daysay laba kamid a askartii lagu eedeeyay dilkaas inay qeyb ka ahayn marxuum Cabdiraxmaan Dhagajoon. Laba kamid a askarta lasii daayay waxaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulle iyo Xasan Abuukar Maxamed Booqsane oo kamid ah toddobadii askari ee dhacdadaasi loo xiray. Siideynta raggan ayaa timid kadib markii xeerlaalinta maxkamadu ay shaaca ka qaaday in ay kala noqdeen eedda labadaasi askari oo kamid ah ilaalada qaaska ee taliyaha booliiska degmada Waaberi, Maxamed Cabduqaadir Mooshi ninka la yiraahdo. Sidoo kale waxay maxkamadu sheegtay in labadaas askari aysan qayb ka ahayn dhibaatadii dhacday ama rasaas inaysan ku furin guddoomiyaha. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhegeysanaysa warbixinta guddiga loo xil saaray sida cad inay usoo baaraan dilka marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Allah u naxariista marxuumka ayaa habeenimo saqdhaxa, gaaraan 21-kii Maaji sanadka lagu dilay isgoyska Howlwadaaga magaalada Muqdisho, waxaana maxkamadu weli ay wadaa dhegeysiga, waxaana la filayaa in gabagabada maxkamadu go-aano rasmi ah lasoo gaaro. Kiiskaas waxaa loo haystaa taliyaha booliiska ee Howlwadaag. Waa hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii gudaha. Saaxiib yaal, waa naga intaas.